Waxaan maanta isugu nimid warka ka soo yeedhay wadatashiga Baydhabo oo aanan dhagahannaga ayna ku farxin. Waana ka soo hor jeednaa. Xawaadle ugaas buu leeyahay soo jireen ah, dhaxal ah, weligiis ahaan jiray. Mid aanan hadda annagoo aqoonsanayn oo aanan war ka haynin in hebelaa ugaas la yidhaaho waan ka xunnahay. Arrintaasna isugu nimid, manana marayso. Dawladdana waxaasa ka fiirsataan leennahay, adduunka dhammaannu ogeysiinaynaa, manana marayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa cad yahay, war cad waayo warka aan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa horta waa dawladda federaalka Soomaaliya oo si gaar ah ula dagaalaysa gobolka Hiiraan, hadday siyaasad tahay iyo hadday maskixiyan tahayna. Annaguna waa ka soo hor jeednaa. Waxaan uga soo hor jeednaa waxa ay ayagu doonayaan waxay yihiin nin soo xulidda dambo ninkii soo xuli lahaayay meesha geysana xukuumadda ugu sarraysaa. Taasaan diidaynaa. Waxaan rabnaa kursiga in ninna ka dego, ninna soo fuulo. Ayagu ha ku noqdaan hadday rabaan, laakiin reer hebel yaa ka jooga, laba gabdhood iyo laba ninaa ka joogta, labada gabdhood iyo labada ninaa hadhow soo xula inay wax noogu dhisaan ma doonayno. Waxaan kaloon ka cabanaynaa ugaaska beesha Xawaadle. Waa ugaas soo jirayna, wuxuu degan yahay beesha Xawaadle Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, koonfurta Soomaaliya, intaasay degan yihiin. Hal ugaasayna leeyihiin. Halkii ugaas ayaa dawladda federaalku waxay ku dambaqda siyaasad ay ku ilaashanayaan danahooda ee yidhaahaan ugaas Xasan ma rabnee, waxaan rabnaa mid kaleeto annagana soo celinaya. Annaguna waa diidnay. Intaasaan ka cabanayna. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, ummadda islaamka, Soomaalida wax qaybsanayda, taasaan u sheegaynaa. Ta kale waxaan leenahay beesha Xawaadle nimana ku jira afaraha la yidhi oo ku jira oo 135-ta nin ku jira, 135-ta nin nimanka ku jira, waxaan leenahay wixii qaldamay waa la saxaan ku ogeynay, saxaan sugayna. Nooma qalmaan, nooma qalmaan, malihin intaas ka badanaan leynahay. In wax naloo saxaan rabnaa, ayaga ruuxooda ha naloo keenaan leynahay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan si cad u qeexno hal erey oo keliya. Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo beesha caalamku annaga ugaas noo magacaabi mayso. Annaga ugaaskeennu Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaas kale ma qabno. Afartan nin ee naloo ku daray odayaasha 300 iyo xoogaaga ah, nin ugaas ku magacaabana ku jiraa la yidhi, waxba kama jiraan, waa been. Ninkaasi waa islaaw, waa reer ugaas laf ka mida, waa islaaw, mana fadhiisan kariyo kursigii ugaaska. Kursigaas ugaaskaa iskale, Ugaas Xasan kursigiisana cid ku fadhiisan karta ma jirto. Waxaan caddaynaynaa marka beesha caalamka annaga waxba noo magacaabayso, dowladda Soomaaliyeedna waxba noo magacaabayso. Ugaasku waa dhaqan soo jireen ah, dhaqankaas ayaana ku shaqaynaynaa. Muhiimadeennuna waa sidaas, waana inay shaqayso.
Walaalayaal, waxaan meeshaan isugu nimid annagoo beelweynta Xawaadlaa oo degan gobolka Hiiraan, Itoobiya iyo Kenya intii ka dhexayso. Waxaan maanta fikirkeenna ku caddaynaynaa oo aan hoos loo lahayn oo aan cidna aanan uga gabbanayn oo cid aanan haddii la kuuriyo aanan baarjilac uga raadinayn, waxyaabaha ay dawladda Xasan Sheekh wadda qaadamayno, ma qaadan doonno. Garabka taabashada iyo beleelaqada iyo haddii Ilahay kuu samadiyo musuq maasuqa, korrupshinka Soomaaliya lagu dhex wadana waa ka soo horjeednaa. Annaga ugaas waa laynahay. 695 sano ka hor aan ugaas yeelanay, Ciise Wahana u horreeyey, 1322-dii ayay ahayd taariikhdaas. Iyo maanta Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roob la joogo, in nin ugaasaa tahay laleeyahay, Xawaadlo dhaqankaas ma leh. Shirka Baydhabo ee madasha Baydhabo waxaa ka soo baxay ee ugaasyada lagu magacaabaa, ee nabadoonnada lagu magacaabaa, ee wareegta dawladeeda, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, mid islaamna maaha. Dawladda Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa oon uga digaynaa iyowna iska horkeenin ummadda Soomaaliyeed, iyowna Xasan ummadda Soomaaliyeed iska horkeenin. Beleelaqada ha joojiyo, beleelaqo wadaa. Hadday intaas warkaas haddii wax laga qaban waayo oo go'aanka Xawaadlo meel laga soo qaadi waayo, oy beesha caalamka u dhaganugulaa waaydo, oy dawladda Soomaaliyeed u dhaganugulaa waaydo, oo dadka islaamka maqlaha u dhaganugulaa waadana, waa noolaa jirna, waana noolaana, waana ka tashanaynaa.
Wadatashiga lagu tashanayay Baydhabo, annaga shirkaas waa qaadacnay. Waxaanan ku qaadacna sabab jirta. Dadka meesha iskugu tegay oo waa la soo ansixilay oo 135-ta, annaga waxaan ku lahaynay waa qaadacnay, kumana jirno, shaqana kuma lihin. Sababtu waxaa waaye, annaga waxaan leenahay dhaqan soo jirayna oo soo jiri jiray, ugaasaan leenahay. Dhaqankaas waxaa hogaaminaya ugaas, qolo walba waxa uu hogaaminaya ugaaskooda hogaaminaya. Maahan meel cidlaa in dad laga soo qabsado.
Maray gabdha soo qabsadaan ee shirka ku soo daraan ee yidhaahaan Hiiraan aan ku baabi'inaynaa, iyo maray nimantii soo qabsadaan waa Ugaas yidhahaan Hiiraan aan kula diririna yidhaahaan. Dowladda federaalka iyo waxa la jiraaba intaasay wadaan, mana noo qalanto. Waxaan leeyahay shirkaas annagu waa qaadacnay, waxa laga soo qaaday waa qaadacnay, waxaan ku lahayn iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ku lahayn oo dhanba waa ka qaadacnay.
Ku jira ayaynan maxmiyadda reer Hiiraan iyaysan oggolaanin. Reer Hiiraan waxaan leeyahay dalka maxmiyadu ku jiraa. IGAD sideedaba waxaa loo abuurtay abaaraha inay iska kaalmaystaan ee political ambition inay sameeyaan maba lahaynba. Kow, IGAD waxa weeye dowlado wax ka kooban oon waxna isku darsan karin, waxna wada wadaagi karin baan nahay. IGAD dowladaha ugu waaweyn dalkeennii iyo dadkeennii baa ku maqan. United Nations Security Council bay taallaa. Hal koorle iyo gabartii matadaxdan intay soconayso dal Soomaaliyeed waay, dalka sumadiisa waay. Ereyga federaalka la yidhaahdo dalkuu maxmiyad gelinayaa miidiyow ka socdaa, wax la ansixiyey ma laha. Saxaafadda iyo dadka wax qorayaba waxaan horta ka codsanayaa inaysan federaal warqadtooda aysan ku qorin, balse ay xaq u leeyihiin inay qoraan jamhuuriya. Jamhuuriyaddu waa shabeelka, calankuna waa sumadda dalka, carrada ayuu culayskeeda leeyahay. Waxaan qaadacaynaa oon ka soo hor jeednaa oon diidannahay shanta gubernatoore oo Baydhabo warqadda ay ansixiyeen oo 135-ta ah. Hiiraan Ugaas buu leeyahay, ugaasyay leeyihiin. Waxaan dhaqanka ugaasyada aan soo marinna meeshaas korrubshinka iyo laaluujka ka samaysan iyo kuwii horey dalka maxmiyad u geliyey in ay raaci doonaan ama ay wax noo ansixi doonaan ayaan ka soo hor jeednaa.
Waxaan leeyahay qofka bini'aadankaasiisaba sharaftiisa ayaa wax walba ka muhiimsan. Lacag haddii aad leedahay iyo sharaf haddii aad leedahay iyo wax walbo aad leedahay, waxa ka muhiimsan waxay tahay dhaqanka. Dhaqanka Xawaadle wuxuu yaalaa Hiiraan. Waxba ayadoo aan la isindha tirin waa loo jeedaa arrinta meesha ay ka qasan tahay. Waa dhibkii iyo rafaadkii iyo hoosgeliskii la waday ayaa haddeer socoto. Nimanka siyaasadda ku muxuu ahaayey dabaqaaya dhaqanka waa inay joojiyaan. Muhiimadda waa dhaqanka. Uwaaskeenna annaga waa Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, Uwaas Rooble. Uwaas kalena Xawaadle ma laha. Waanaan ka soo hor jeednaa waxa laga wado Baydhabo iyo dowladda federaalka arrinta ay waddo. Waa mid aan ka soo hor jeedno, mana u dul qaadan doono, waana qaadacnay.
Waxaa la iskugu yimid beelweynta Xawaadle iskugu timid, waxayna ka tashanaan arrimahooda. Ha ahaato horeyaa looga warramay. Waxaa ka fiirsanaya beelweynta Xawaadle arrimaha ka soo yeeraya dowladda iyo dadka yacni maasuq maasuqa wada. Waxa Baydhabo lagu soo aas-aasay waxaan qaadanayna aan qaadan doonnana maaha. Waxaa kaloon leeyahay Ugaas waa 19 Ugaas, 20 asigaa ku ah, 19 Ugaas oo Xawaadle soo maray, kii 20maadaa kan ah. Waxaan leenahay dadka isqoraa oo meesha isgeynaa oo asugu aan la geysan, waxaan leenahay ha ka joogaano, yaan ummadda lagu kala dirin, yaan colaad lagu abuurin. Waxaan leenahay maanta yacni beelweynta Xawaadle hadday joogto Itoobiya iyo hadday Kenya joogto iyo hadday Geeska Afrika joogtoba, Ugaas Xasana Ugaas u ah.
Iskugu yimiday dhibaatooyin iyo ma taqaannaa warqado go'aan oo ka soo baxay magaalada Baydhabo ay ku diidanaayeen iyo waxyaabo qaladaada hore ay dowladda u samaysay. Warqadan ayaa soo qoreen. Warqadana waxaa ku qoran: ku socota wakiilka Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Ujeeddadu waxa weeye diidmo go'aanka ka soo baxay magaalada Baydhabo oo ku saabsanay dadka ay soo saareen liiska ay soo saareen qaladka ah. Soomaaliya waxay beryahan dambe soo ifbaxayay in dhaqannadii soo jireenka ahaa la baabi'inayo si dhibaatooyin looga abuuro dalka, iyadoo la doonayo in dano gaar ah lagu fushado dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha Xawaadle leedahay dhaqan soo jireen ah muddo 695 sano ah, kaasoo ka soo bilowday 1-dii bishii 11aad 1322-dii milaadi, laga soo bilaabo Ugaas Ciise Wahaan iyo ilaa iyo laga soo gaaro 11-kii bishii 11aad 2016-da oo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble xilka uu la wareegay ugaasnimada Xawaadle. Ugaaska lagama qaado xilka, waa uu dhintaa. Beesha Xawaadle ma yeelato laba ugaas. Beesha Xawaadle waxay degtaa Soomaaliya, Kenya ilaa Etoobiya, waxaana ugaas u ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Dhammaan waxgaradka beesha Xawaadle sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxay go'aan ku gaareen qodobada hoos ku qoran. 1, waxaan cabbaaraynaynaa si toos ahna uga soo hor jeednaa liiska ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ku saabsan 135, taas oo aan lagala tashan ugaaska beesha Xawaadle. Wax kastoo aan lagala tashan ugaaska beesha Xawaadle oo ka soo baxa madasha wadatashiga ma aqoonsan doono. 3, arrinta dhismaha labada aqal waa in ay ka timaado labada talada ugaaska beesha Xawaadle. 4, ugu dambayntii waxaan dowladda federaalka uga digaynaa in ay faragelinta ka dayso dhaqanka beesha Xawaadle.